Iyo Dhuusmareeb. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kula qaatay magaalo madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ganacsatada kulanka dhex maray ayaa waxaa looga hadlay arrimaha nabadeynta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaystiran, sidoo kalena dadka deegaanku ay u dhan yihiin. Waxaana ganacsatada ay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre u ballan qaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan doorkooda uga aadan nabadeynta, dhismaha iyo horumarinta deegaanadaas, oo ay sheegeen in ay u arkaan tallaabadan mid ay tahay muhiim oo garab istaag mudan. Kulanka ayaa qayb ka ahaa kulmo wadatashi ah oo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug kula yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada si looga shaqeeyo dhismaha iyo dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Khayre ayaa kulanka kadib waxa uu ganacsatada u sharaxay dadaalada haatan socda iyo doorka dowladdiisa.
Waxaan idinkugu yeernay maantay oo aan u codsaday halkan inaad timaadaan, marka ugu horreysa inaan idin wargelinno meesha ay wax noo marayaan, labo, waxa aan damacsannahay, iyo saddex, markaan intaas idin sheegno inaan idinkala tashanno ama aad nagala munaaqashootaan ama aan ka wada munaaqashoonno xaggee baan halkaas ka aadaynaa, sidee baana ku tegaynaa. Dhowr iyo tobankii maalmood oo aniga iyo wafdigayga halkan aan joognay, waxaa soo gashay shacabka reer Galmudug oo xuquuq idinku leh inaad gacan garab istaagtaan oo gacan siisaan. Yididiila cusub ayaa soo gashay, yididiila horumareed, yididiila dowladeed, yididiila mustaqbal, yididiila inay iyagu wax qabsan karaan haddii la dhiiri. Waxaa markaa rabaa marka hore inaan hortiinna uga mahad celiyo madaxda reer Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir, oo labaduba gacan nagu siiyey in dadka reer Galmudug ay intay isu yimaadaan, gogol dhigtaan, ka arrinsadaan aayatiinkooda. Labaduba waxay aqbaleen in reer Galmudug gogol loo fidiyo, gogosha magaalada Dhuusamareeb lagu fidiyo, gogoshaasi ay dhasho in doorasho lagu qabto furan, hufan oo xor ah, xalaal ah. Labaduba waxay aqbaleen inay nagala shaqeeyaan. Ka shaqayntaas ama aqbalkaas ay aqbaleen ayaa ahayd tallaabadii ugu horreysay oo horumarka. Maadaama Sheekh Shaakir uu nala joogana, waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in maalintii aan imid ilaa hadda uu noo fidiyey gacan qof loo fidin karo, meeshan aan soo gaarnana uu ku leeyahay inta ugu weyn. Marka waxaan rabaa inaad u mahad celisaan idinkana. Mahadsantaa Sheekh Shaakir. Waa ka heshiinay in gogol diba heshiisayneed la dhigo magaaladan Dhuusamareeb oo loo dhigo reer Galmudug. Mar dhow waxaan ku dhawaaqi doonaa, annagoo la tashanayna qeybaha kala duwan ee bulshada, guddigii isu keeni lahaa odayaashii iyo dadkii isu imaan lahaa, guddigii dib heshiisiintaas nagala shaqayn lahaa, guddi farsameedkii. Sidoo kale waxay walaalkay Sheekh Shaakir iyo inta la shaqaysa oggolaadeen in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, wayna bilaabeen shaqadii, wayna joogaan. Sidoo kale ciidamadii halkan joogay oo suurto geliyey inay soo gaarsiiyaan amniga gobolka maanta meesha uu joogo, waxaa lagu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin haddaba socda, oo aan aaminsanahay in mar dhow lasoo afjari doono. Wiilal Soomaaliyeed oo dalkan soo difaacay, haddana diyaar u ah inay sii difaacaan.